بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وإن الله إلهي ربي ربي وي وربكم ربي وي. وتتمة من مقالة عيسى بن مريم، ودميستر لغو دميسترايو هذا الذي حكمة لها وعجائبت لها oo nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay. Wa ina allaha ilaahay Rabbii rabbigaygii weeye, wa rabbukum rabbigiinnii weeye, facbuduuhu allahaas caabuda. Haadaa jidkan aan idiin tilmaamayna siraadun jid weeye, jidkaasoo mustaqiimun ee toosan. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxsaabu, kooxihii way iskhilaafeen, axsaabtii gaaladu ay u kala qaybsamaysay way iskhilaafeen. Fakhtalafa waxaa iskhilaafay alaxsaabu, kooxihii gaaladu way iskhilaafeen, min beynihim dhexdoodii ayay iska khilaafeen. Iyagiiyaa sha'niga Nebiyullaahi Ciise isku khilaafeen. Qolo waxay yidhaaheen ilaahaa dhalay subxaanahu wa tacaala, qolo waxay yidhaaheen waa ilaah madax bannaan oo mustaqil ah. Qoloba waxbay ku sheegeen hadalladaas buhtaanka iyo iftiraha iyo been abuuradka ah ayay dhexdoodii isugu khilaafeen. Fa weylun halaag ayaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay min mashhadi yowmin, maalin xaadiritaankeedii ayaa halaag uga sugnaaday, yoomkaasoo cadiimin weyn, waa maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha markay imanayaan oo ay soo xaadirayaan kuwii beenaalayaasha ahaa, maalintaas maxaa haystow? Asmic bihim wax maqli oga, wa absir wax arki oga. Waxaa laga xadfay bihim, waa xadfin min athaani lidalaalati alawal. Asmic bihim wax maqli oga kuwa daalimiinta ah, wa absir bihimay ka dhiganta, wa absir bihim wax arki oga, yowma maalin wax maqli oga oo wax arki oga, ya'tuunanaa ay noo imanayaan maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay soo istaagayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay indha badana oo dhega badana maalinta, siday maalintaas yacni u addeecayaan awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qubuurta ka soo baxa markii la yidhaaho sida degdeg ay uga soo baxayaan, Ilaahay hortiisa soo istaaga markii la yidhaaho sida degdegta ahay Ilaahay hortiisa u soo istaagayaan, siday amarada u qaadanayaan. Maalintaas dhega badana oo wax maqli ogaa oo wax arki ogaa maalintaas. Laakiin addaalimuuna, laakiin kuwa daalimiinta ah, alyowma maantay fii dalaalin baadi ayay maanta ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin ee cad. Maanta way baadiyeysan yihiin oo dheguhu uma furra, indhuhuna uma furra, laakiin maalinta qiyaamaha waxa weeye dheguhu way u furmaayaan xilli furitaanku uusan waxba taraynin. Wa andirhum kuwa daalimiinta u dig nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yowma alxasrati maalinta qoomamada oo shallaytadu ay jirto, waa maalintaa qiyaamahee, maalintaa xasuusi oo uga dig. Id wakhti u dig qudiya alamru arrinkii la xukumi doono, walxaal arrinkii la xukumi doono oo qiyaamihii uu dhacayo, hum iyaguna fii khaflatin halmaan dhexdiisa ay ku jiraan, iyagoo warmoog iska ah oo adduunkii dhaldhalaalkiisii iyo macaasidii iska raacay, qiyaamuhu uu dhacayo. Walxaal arrinkii la xukumi doono hum iyagu laa yu'minuuna xaqii aan rumaysnayn, iyagoo xaq aan rumaysnayn, iyagoon diyaar garoobin, iyagoo isticdaad maalintaa dhibka badan aan u samaynin ayaa si degdegahoo kadis ah maalintii qiyaamuhu ay ugu iman doontaa. Innaa annagu, naxnu annagu narisu waxaan dhexlaynaa alarda ardadii, waman duulna waan dhexlaynaa duulkaasoo calayha ardada dusheeda ahaaday. Markaan dhaxalnana wa ilaynaa xaggeennaa yurjacuuna dadkoo dhan dib loogu soo celin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ifkan iyo waxa ku dul sugan oo dhan way baaba'ayaan, annagaa dhaxlayna. Ulajeeddada yacni waxa weeye waxa ardadan iyo waxa ku dul nool oo dhan way baaba'ayaanoo Ilaahay unbaa soo haraya subxaanahu wa tacaala. Wa ilaynaa xaggeennaana yurjacuuna dadkii dib loogu soo celin oo Ilaahay alla xisaabtamay subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus filkitaabi kitaabkan dhexdiisa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim kitaabkan dhexdiisa uga sheekee.
Innahu Nebiyullaahi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan ayuu ahaa, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan, intaba meeshii Ilaahay ka rabay ka gaaray sidqiga, xagga ictiqaadka, xagga qowlka, xagga ficilka, intaba sidqiguu ku xeel dheeraaday. Nebiyanuu ahaa, ruux nebi ah oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dhammaystiray qisadii Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay halkan wuxuu inooga bilaabay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qaabkii uu aabbihiis ula hadlay markii xaqii uu aabbihii uu ka diiday. Id waqti xasuusta qaala liabiihi aabbihiis uu ku yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, yaa abati aabbaheeyow, lima maxaybaa tacbudu aad u caabudi maa shay, shaygaasoo laa yasmacu waxba aan maqlaynin, walaa yubsiru waxba aan arkaynin, walaa yuqnii xanka xaggaagana aan ka taraynin shay-an, wax nafciya uu kuu leeyahay malahan, hadallada aad kula hadlayso ma maqlayo, inaad caabudayso xataa ku arki maayo, inaad jirto iyo inaad nooshay inaad dhimato kuma ma oga, waxaan dareenba lahayn, aabbow maxaad u caabudi? Yaa abati aabbaheeyow, innii aniga qad xaqiiqee jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi xagga cilmiga maa shay ayaa iiga yimid, shaygaasoo lam ya'tika adiga aan kuu imaanin, ee fattabicnii iraac, ahdika siraadan jid aan kugu hanuuniyo iraac, jidkaasoo sawiyan ee toosan. Hadalladaas xigmada lagu kula hadlay. Wuxuu yidhi aabbahayow, cilmi iyo waxyi aniga waxaa ii yimid adiga aan ku soo gaarin, sidaas awgeed maadaama cilmigaas iyo waxyigaas aan ku soo gaarin aniga xagga Rabbi uu iga yimid, qofka ahlulcilmiga waa la raacaa, tawjiihaadkiisa iyo irshaadaadkiisa iyo hidaayadiisa la raacaa, waan ku hanuunina iraac, hadalkaygana addeec. Yaa abati aabbaheeyow, laa tacbudi shaydaana, shaydaan ha caabudin. Shaydaan ha caabudin yacni waxaa loola jeedaa ha ka amar qaadanin. Shaydaan isaga si toosa aabbihii ilaaha tahay ma uusan dhihin, laakiin amar qaadashada nafteeda waxay noqonee yacni isagoo ka rabbi dhigtay oo kale. Amar qaadashada uu ka amar qaadanayo, raacidda uu raacayo ayaa waxay la mid tahay isagoo ka rabbi dhigtay oo kale. Yaa abati aabbahayow, laa tacbudi shaydaana, shaydaan ha caabudin, maxaa yeelay ina shaydaana shaydaan kaana shaydaan liraxmaani, Allah raxmaanka wuxuu ahaaday casiyan mid ku caasigaroobay. Shaydaankii allihii naxariista badnaayuu ku caasigaroobay, amarkiisa khilaafay, ha raacin sida jidkiisaoo kale uusan kuu geynin. Yaa abati aabbaheeyow, erayadan mar walbaba uu soo celcelinayo Nebiyullaahi Ibraahim waxaad ka dareemi si shafaqo leh, naxariis leh, dhimrin leh inuu mar walbaba khayrka ugu soo gudbinayay usluub qurux badan oo wanaagsan. Yaa abati aabbaheeyow, innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanaa an yamasaka cadaabun, cadaab inuu ku taabto min araxmaan, Allah naxariista badan xaggiisa in cadaab kaa taabto ayaan ka baqi, oo fatakuuna markaas aad ahaato lishaydaani shaydaanka weliyan, mid shaydaan la xidhiirsaday oo cadaabka kula xidhiirsaday oo adduunyada kula xidhiirsaday oo qariin isaga la noqday, taasaan kaaga baqa, oo ficilka aad ku jirto inuu cadaabku gaarsiiyo, qariinkii shaydaanka inaad noqotona arrinkaas uu ku gaarsiiyo. Hadalladaas xigmada badan markuu kula hadlay muxuu ugu jawaabay aabbihii? Qaala wuxuu yidhi aabbihii, araagibun anta, adiguma waxaad nacee Nebiyullaahi Ibraahiimow can aalihatii, ilaahyaalkayga miyaad nici? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaahyaasha aan caabudayo, asnaamtan aan ka dambeeyo miyaad nacday? Lain lam tantahi, haddaadan ka joogsanin ilaahyaashan aad nacayso, ilaahyaashan aad cambaaraynayso, aad iga nahyinayso, haddaadan ka joogsanin, la arjumannaka, ku dhagax tuuree oo ku dhagax tuuree, rajmiyaan kugu samaynoo dhagaxan guriga kaaga soo saari, wahjurnii, igana haajir, maliyan, wakhti fogna iga haajiro, wejigaaga iga qari oo guriga yaanan kugu arkay, iga tagu yidhi. Wuu eriyey Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii markuu usluubkaas iyo xigmadaas iyo hadalladaas quruxda badan uu kula hadlay. Hadalkan foosha xun ayuu ugu jawaabay oo wuxuu yidhi, marba haddaad ilaahyaashayda ka soo horjeesatay, dhagaxan guriga kaaga eriyey, sidaas awgeedna wejigaaga iga qari oo iga tag. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Salaamun nabadgelyo calayka dushaada Allaha yeelo. Aabbihiisu sidaa ku yidhi. Mar walbaba hadal qurux badan weeye jawaabtiisa. Waa sida laga rabo, yacni xilmiga iyo dulqaadka laga doonaayo qofku markuu xaq faafinayo. Yacni qofku markuu xaq faafinayo mar walbaba waxaa la rabaa jaanibka xilmiga asagu inuu xigsado. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dallacsiina, taasaa Ilaahay uu ku karaamaynaa subxaanahu wa tacaala. Isaga guriga ka baxaa la yidhi, waa la aflagaadeeyey Nebiyullaahi Ibraahim. Wuxuu leeyahay salaamun calayk, hadal qurxoon ayuu ugu jawaabay. Salaamtan waxay ku fasiraan culimmada mufasiriintu bimacnaa salaamu almutaaraka waalmuwaadaca. Waa salaam yacni ka tegid, salaam mutaaraka waan kala tegaynaa wey, yani waan kaa tegi wey. Salaamu almutaaraka waalmuwaadaca ayuu ula jeedaa. Qaala salaamun, wuxuu yidhi nabadgelyo calayka dushaada Allah yeelo. Yacni salaamulmutaaraka wey, salaamtii aan ku kala tegaynay oo muwaadacadaan isku sagootinaynay, taasuu ula jeedaa. Saastakfiru laka, adiga waxaan dembi dhaaf kaaga weydiin doonaa Rabbii, Rabbigay ayaan dembi dhaaf kaaga weydiin doonaa. Waqfir liabii innahu kaana min addaalliin. Marka uu yidhi wey, uu u duceeyey, Ilaahu aabbahay u dhaaf, maxaa yeele dadka lunsan ayuu ka mid yahay. Laakiin marka sidaa la leeyahay waa markaan loo sheegin inuu gaalnimo ku dhimanayo aabbihiis. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Waa ka beri noqday markuu ogaaday cadow Ilaahay inuu yahay uu ku dhimanayo gaalnimada, waa iska dhaafay ducadii. Saastakfiru laka, waa kuu dembi dhaaf dalbi doonaa Rabbii, Rabbigayaan kaaga dembi dhaaf dalbi doonaa, maxaa yeelay innahu Rabbigay kaana, Rabbigay wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan, mid i daryeela oo ii naxariista oo ii dhimriya ayuu Rabbigay noqday. Marka sidaas awgeed dembi dhaafaan Ilaahay kuu su'aali doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa actasilukum, waana idinka fogaan, adiga iyo jamaacada ku raacsan ee baadidaa kugu raacsan waan idinka fogaan. Wamaa shaygiina waan ka fogaan, shaygaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay aad caabudaysaan oo asnaamta aad Ilaahay dhinac dhigaysaanna ayagana waan ka fogaan oo waan ka tegi. Wa adcuu Rabbii, Rabbigay ayaan caabudi. Casaa waxaa suurtogal ah allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii, Rabbigay ducadiisa shaqiyan mid ku ayaan darsaday. Tuugmada Rabbigay inaanan ku ayaan darsan oo aan ku liibaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamaad igu gaarsiiyo, taasaan Ilaahay ka rajayn subxaanahu wa tacaala. Falammaa wakhtigii ictasalahum, Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii iyo qoomkii baadiyeysnaa markuu ka fogaaday, wamaa shaygiina uu ka fogaaday shaygaasoo yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay ay caabudayeen, wahabnaa lahu, Nebiyullaahi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba. Labadaas nabi ayaa Ilaahay u hibeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay man taraka shay-an liajli illaah cawadahu allaahu khayran min dalik. Qofku hadduu shay Ilaahay dartii uga tago wax ka khayr badanaa Ilaahay ugu beddelaa. Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu sameeyey hijra fillaah, wuxuu sameeyey asnaamtii iyo munkarkii iyo wixii aabbihii ugu yeeray dhan ayuu ka fogaaday. Cusladaa uu sameeyey iyo ictisaalkaa uu sameeyey wuxuu Rabbi ugu beddelay subxaanahu wa tacaala ambiyuu Ilaahay ugu deeqay, ambiyuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kullan mid kastoo wiilashaa ka midana jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan, mid kastana waxaanu ka dhignay nebi. Wa wahabnaa lahum, iyagii dhammaantood waan u hibaynay, waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, min raxmatinaa naxariisteenniyaan wax uga hibaynay, raxmaddii Ilaahayaa lagu shubay. Wa jacalnaa lahum, iyaga waxaan u yeelnay Ibraahiim iyo owlaaddiisii lisaana sidqin, runta carabkeedii ayaan u yeelnay, carabkaasoo caliyan ee sarreeya, carab la sarreeya ammaan ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Lisaana sidqin caliyan waxaa lagu fasiraa oo jumhuur mufasiriin u badan yihiin athanaa'u alxasan, ammaan wanaagsan in lagu fasiro. Maxaa yeelay jamiicu almilal wannixal, diimaha oo dhan dadka haysta Nebiyullaahi Ibraahim way ammaani jireen, way ammaanayeen. Xataa kuwii Yahuudda waxay leeyihiin innagu naga mid yahay.
Nasaara waxay leedahay inaguu naga mid ahaa. Kuwii wathaniyiinta waxay leeyihiin inaguu naga mid ahaa. Maca daalika waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu siiyey Nebiyullaahi Ibraahim waxaa ka mid ahaa ahlulmilal wannixal oo dhan inaysan waxba ka sheegaynin, oo mid walbaaba bal uu doonayo inuu xaggiisa u soo riixo, oo kuwii xataa yahuuddii ay leeyihiin inaguu naga mid yahay, nasaaradii ay leeyihiin inaguu naga mid yahay. Wadkur filkitaabi, kitaabkan dhexdiisa ku sheeg Muusa, Nebiyullaahi Muuse, innahu Nebiyullaahi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasan mid la saafigareeyey lilaah, Ilaahay mid loo saafigareeyey oo Rabbi uun u go'ay subxaanahu wa tacaala ayuu ahaa. Ama innahu kaana wuxuu ahaa mukhlisan mid ikhlaas sameeyey, waa ma'khuudun min alikhlaas fi alcibaada, markaa cibaadadiisu ikhlaas ku sameeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muuse rasuulan uu ahaa, rasuulkaasoo nebiya nebi ah. Ambiye fara badan sifaadkoodii iyo waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee Ilaahay uu ku mannaystay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay Nebiyullaahi Muuse min jaanibi duuri, jabalkii Duur la dhihi jiray dhinaciisaannu uga dhawaaqnay, dhinacaasoo al aymani ee midigta ahaa. Meeshii Nebiyullaahi Muuse uu Jabalu Duur ka xigay dhinacii midigta ahaa halkaasaan uga dhawaaqnay. Waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaajaadka uu la samaynayey oo Rabbi si toosa ula hadlayey Nebiyullaahi Muuse biduuni waasidati malag, iyadoo malag u kala tarjumaya oo dhexdoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebiyullaahi Muuse u kala tarjumaanaya uusan jirin. Wanaadaynaahu waan u dhawaaqnay Nebiyullaahi Muuse min jaanibi duuri, jabalkii Duur la dhihi jiray dhinaciisaan uga dhawaaqnay, dhinacaasoo al aymani ee midigta ahaa. Wa qarrabnaahu waan soo dhoweynay Nebiyullaahi Muuse najiyan xaal uu yahay mid lala faqay oo Ilaahay uu si toosa ula hadlay. Najiyan xaal uu yahay mid lala faqay oo kallamahu Allaahu biduuni waasidati malak, Ilaaha la hadlay iyadoo wax malaga uusan u dhexaynin. Wa wahabnaa waan hibaynay lahu Nebiyullaahi Muuse min raxmatinaa liajli raxmatinaa, naxariisteenna darteed waxaan u hibaynay akhaahu walaalkiis oo Haaruuna Haaruun ah ayaan u hibaynay. Nebiyan xaal uu yahay Haaruun mid nebi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku adkeeyey dacwadii Nebiyullaahi Muuse, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey Nebiyullaahi Haaruun. Maxaa yeele isagaa codsaday Nebiyullaahi Muuse, maadaama xoogaa xagga fasaaxada carabkiisa culays uu uga jiray, ayuu wuxuu yidhi wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii ushdud bihi asrii wa ashriku fii amrii. Yacni walaalkay Haaruun Ilaahu arrinta ila wadaaji, Ilaahu awooddayda isaga ku adkee si uu diinta iila faafiyo. Sidaas awgeedaa Ilaahay wuxuu ku ayiday Haaruun. Wa wahabnaa waan u hibaynay lahu Nebiyullaahi Muuse min raxmatinaa liajli raxmatinaa, naxariisteenna darteed waxaan u hibaynay akhaahu walaalkii oo Haaruuna ah nebiyan xaal uu yahay mid nebi ah Haaruun. Wadkur sheeg filkitaabi kitaabkan dhexdiisa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciilna kitaabkan gudihiisa uga taariikhee, oo maxaa isagana sifaadkiisa ka mid ahaa cajaa'ibta lahaa? Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballankiisa mid ka run sheega ayuu ahaa, ay saadiqan fii wacdihi, ballanka dhexdiisuu ka run sheegi jiray. Waxaa la yidhaha hadda ka hor ayuu qof la ballamay, markaasuu yidhi halkaa aan isugu nimaadno Nebiyullaahi Ismaaciil. Meeshii uu taagnaa la yidhi ilaa wakhtigii kale laga gaaro. Mufasiriinta qaar waxay yidhaha ilaa bilow meeshii sidaa u fadhiyey oo ninkii uu ka sugaayey. Marka wuxuu ahaa yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi kasta arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awsaafta iyo tilmaamaha cajaa'ibta leh oo uu iska lahaa ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Innahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballankiisa mid ka run sheega. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan uu ahaa rasuulkaasoo nebiyan nebi ah. Wa kaana Nebiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa ya'muru ahlahu ahalkiisa mid amra bisalaati waazakaati, salaadda iyo zakada, oo midna ay tahay xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa ugu weyn, midna ay tahay xuquuqdii bini aadamka kuwii ugu waaweynaa ay ka mid tahay sakada. Labadaasuu ahaladiisa uu amri jiray oo ahalkiisuu tarbiyeyn jiray, ahalkiisuu khayrka u sheegi jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigii agtiisa wuxuu ku ahaa mardiyan, nabi raalli laga noqday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu ugu deeqay. Wadkur fi lkitaabi, kitaabkan dhexdiisa haddana ku sheego uga taariikhee Idriisa, Nebiyullaahi Idriis, innahu Nebiyullaahi Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, nebi run badan uu ahaa oo runta ku xeel dheeraaday, qowlan wa ictiqaadan wa ficlan, xagga caqiidada, xagga ficilka, xagga hadalka, intaba runta uga xeel dheeraadu ahaa. Nebiyan uu ahaa mid nebi ah oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay Nebiyullaahi Idriis, makaanan boos ayaan u kor yeelnay, makaankaasoo caliyan ee sarreeya. Laba tafsiiraa ku jira makaanan caliyan. In la yidhaha makaananta waxaa loola jeedaa bimacna almakaana waaldaraja waalrifca, darajaa loola jeedaa, oo markaa waxay noqon darajo sare ayaan gaarsiinay oon ku dallacsiinay Nebiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Ama in makaanka sidiisa loo daayo oo la yidhaaho Ilaaha samaawaadka u kor yeelay, samaawaadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kor yeelay, oo makaanan caliyanta lagu fasiro samada. Ama la yidhaaho makaanan waxaa loola jeedaa bimacna almakaana oo darajo ah, darajo saraan gaarsiinaya Nebiyullahi Idriis. Ulaa'ika kuwaas oo laga soo taariikheeyey, aladiina kuwii weeye ancama allaahu calayhim, Ilaahay dushooda uu u nicmeeyey, oo min annebiyiina nebiyaashii ah, min durriyati Aadama, Nebiyullaahi Aadam carruurtiisii ah, carruurtii ka farcoomay Nebiyullaahi Aadam ah. Wa miman duul ah, duulkaasoo xamalnaa aan soo xambaarnay oo doonidii aan ku soo xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux micigiisa aan la soo xambaarnay. Wa min durriyati Ibraahiima wa Israa'iila, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii ah. Israa'iilka waxaa loola jeedaa Nebi Yacquub, yacni waa naynaastii uu iska lahaa Nebiyullaahi Yacquub, naynaastiisa waxaa la dhihi jiray Israa'iil. Wa min durriyati Ibraahiima wa Israa'iila, Nebiyullaahi Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Yacquub carruurtiisii ah. Wa miman duul ah, duulkaasoo hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aanu doorannay, waa dadkii aanu dooranno Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dadkaa laga soo sheekeeyey oo arrimahaasoo dhan iyo sifaadkaas cajaa'ibta leh, waxa Ilaahay ambiyada uu uga taariikhayn waxaa weeye in jidkoodii la raaco. Awsaafta nebi kasta lagu tilmaamay qof walba inuu is yidhaaho inuu naftiisii uu ku dabaqo oo qof walba uu ku tadbiiqiyo, hadday tahay xagga sidqigii, hadday tahay xagga ammaanadii, hadday tahay xagga ballankoo laga run sheego, haddii ay tahay tarbiyadii xagga ahalka la tarbiyeeyo. Awsaaftaasoo dhan ma aha yacni mujarad tilaawa wataariikh in la isku dul akhrinayo taariikhaad ogaatay meeshana uga dhaqaaji, ulajeeddadaadu ma ahane. Waxaa weeye nebi kasta sifadii lagu sheegay qof walba inuu yidhaaho ku dayo oo raadkiisii uu raaco oo qofku uu ka dhigto usluub uu raad raacayo ku dayanayo ayaa Ilaahay nooga sheekaynaya subxaana wa tacaala. Ambiyadan keliya ma aha xogtooda in la ogaado oo macluumo laga qaato bis, macluumo in laga qaato waan ogaaday sidan inay ahaayeen, ulajeeddadu ma ahane. Qof walba waxa weeye wasfigaas siduu asaga naftiisa ugu tadbiiqin lahaa inuu ku dadaalo way waxaa Ilaahay noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wa miman duul ah, duulkaasoo hadaynaa aan hanuuninay, wajtabaynaa aan doorannay, idaa wakhtigii tutlaa calayhim lagu dul akhrinayo ambiyadaas iyo rusushaas aayaatu raxmaani, Allaha raxmaanka aayadihiisa marka lagu dul akhrinayo, sifadoodu muxuu ahaa? Kharuu way dhici jireen, sujadan xaal ay yihiin iyagoo sujuudsan, wa bukiyan xaal ay yihiin kuwo ooyaya. Waa sifo cajaa'ib lew. Yacni qofka markii aayaadka Ilaahay lagu dul akhrinayo subxaanahu wa tacaala inuu dareemo ta'ahur oo aayaadka Ilaahay uu ku saamoobo oo iimaankiisii marxaladii meeshii hore uu taagnaa uu ka sii kordho, uu ka sii siyaado, waa sifada Ilaahay uu ku tilmaamay ambiyada Ilaahay. Nas'al Allaha tacaala an yajcalanaa minhum. Ilaahay oo kale naga subxaanahu.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.